Raxmaan raxiim. Marka hore Ilaahay baa mahadleh. Marka labaad waxaan u hambalyaynayaa kooxdii aan ku guulaysanay. Waxaan leeyahay ciyaar qurux badan baad soo bandhigteen. Insha Allah kooxdeeda waxaan rajaynayaa guul tan ka ballaaran. Waxaan fadhinay marka hore booska sideedaad, maanta waxaan soo fadhisanay booska shanaad. Insha Allah guushaa guul ka badan waan rajaynayaa. Ciyaarta horena matchka waxaan lahayn FA-ga waan ka guulaysanay, tanna liiga way adag tahay kooxaad laba ciyaaradooda ciyaarsan wiil gudahood inaad ka guulaysato, laakiin Ilaahay baa mahadle, annakaa samaynay. TV-ga qarankana waxaan leeyahay halkaa meel kasii ballaaran rajaynaya shaqada.
Tababare, ma idii qorshaysan tahay, maadaama xidhiidhka kubadda cagta uu iclaamiyey booska labaad championka in laga soo qaybgelayo, idinkuna kaashanaada fadhidaan, ma idii iclaansan tahay ama tababarkeedii ma leedihiin inaad sanadkan haddaad qaadi weydaan liiga inaad kaalinta labaad soo fadhiistaan si aad uga qayb gashaan championka?
Insha Allah, insha Allah, insha Allah. Lixda ciyaarood hadhay waan ku rajo weynahay inaanu badino. Lixda ciyaarood haddaan badinona waanu soo gaadhaynaa insha Allah. Dadaalkeedana waanu keenna, waanu leenahay tahay tuka ballaadhana waan isla waanu rajaynaynaa insha Allah.